بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 23aad كتابك التبيان في آداب حملة القرآن. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: albaabu altaasicu fi kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf. Baabkan sheikhu raximah allahu tacaala uu ugu dambeysiiyey aadaabtii waxa uu ku saabsan yahay qoraalka qur'aanka la qorayo iyo sidoo kale aadaabta ay tahay in musxafka lagula dhaqmo iyo in la karaameeyo. Wuxuu uhi: iclam, waxaad ogaataa, ana alqur'aana alcasiiza kaana mu'alafan fii zamani الnabiyi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanku inuu isugu geysnaa oo yacni u tartiibsanaa calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowm, sidan maantaba masaaxifta uu ugu qoran yahay in qur'aanku uu isugu geysnaa, yaanu hal kitaab ka urursanayn, lakiin inuu qaabkaa u tartiibsanaa. Walaakin lam yakun majmuucan fii musxaf. Qur-aanku wuu wada qornaa oo sidaa maantaba u qoran yahay wuu u qornaa, laakiin hal meel isuguma geysnayn. Tartiibkiisuna sheekh suu horey noogu soo sheegay waa tawqiifiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaatay, laakiin hal kitaab oo kitaab qur-aankaoo dhan wada koobayey min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas ma jirine, mar meelba waxbaa ku qornaa. Meelaha qaarkood in faatixa iyo albaqara ay ku qoran yihiin baa la arkayay, meelaha qaarkood in maaragtay in juscamo ka mida ay ku qoran tahay, saas oo kale. Laakiin waa wada qornaayo, sidaa imikaba uu inoogu qoran yahay buu u wada qornaa. Walaakin lam yakun majmuucan fii musxafin, hal musxaf kumuu urursanayn. Xaguu ku urursanaa? Bal kaana maxfuudan fii suduuri arijaal, waxaa lagu ku urursanaa laabaha dadka xafidsan. Wa kaana طawaa'ifu min asaxaabati yaxfaduunahu kullahu, qaybo saxaabada ka mida ayaa qur-aanka o dhan xafidsanaa. Wa طawaa'ifu yaxfaduuna abcaadan minhu, qaybo saxaabada ka midiina qaybo qur-aanka ka mida ayay xafidsanaayeen. Falama kaana zamanu Abi Bakrin asidiiqi radia allaahu canhu, waagii Abubakar markii ay taariikhdu ahayd, wa qutila kaiiru min xamalati alqur'aan, qur-aanka raggii xafidsanaa qayb badan oo ka midiina ay geeriyootay ama la laayey. Wa qutila kaiiru min xamalati alqur'aan, in badanoo xamalatulqur-aankii qur-aanka xafidsanaa ahna la laayey, ayuu khaafa mowtahum waاkhtilaafa man bacdahum fiih. Wuxuu ka baqay Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu inta dhimanina inay geeriyootay qur-aanka xafidsan, deetana cidda iyaga ka dambaysaa ay isku khilaafaan qur-aankii marka ay dhammaadaan raggii qur-aanka xafidsanaa. Fastashaara asaxaabata radia allaahu canhum fii jamcihi fii musxaf. Wuxuu deetana saxaabada kala tashaday inuu hal kitaab qur-aanka ku ururiyo. Fikraddana waxaa soo jeediyey Cumar bn Khadaab radia allaahu tacaala canhu markii macrakatulyamaama ay dhacday oo dad fara badani ay ku geeriyoodeen oo la yidhahdo ilaa 70 saxaabiya xufaadiya iyaa ku dhintay, ama 70 raggii qur-aanka xafidsanaaya baa ku dhintay, ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu arrinta soo jeediyey. Abubakar markii hore uu ka soo yar istaagay, haddana markii dambe wuu ku waafaqay, saxaabadii kalena wuu la tashaday, waa la isku waafaqay. Fa ashaaruu bidaalika, waxay ku taliyeen in arrintaa lagu dhaqaaqo. Fakatabahu fii musxafin, hal kitaabuu markaa ku ururiyo. Zayd ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu ayuu arrintaa u xil saaray, hal kitaab baana lagu ururiyey. Wa jacalahu fii beyti Xafsata umi lmu'miniina radia allaahu canha. Waxaana markaa la dhigay qur-aankii la qoray gurigii Xafsa radia allahu tacala canha. Markaa Xafsa gurigeeda waxaa la dhigay waa waagii Cumar, markii Cumar radia allahu tacaala canhu, Abubakar baa hayey, markii uu Cumar khilaafada qabtay isaga ayaa hayey, markii uu markaa geeriyoonayay radia allahu tacala canhu ayuu wuxuu dardaarmay guriga Xafso. Markaa Xafsa radia allahu tacala canha ayaa gurigeeda uu ku xafidsanaa.
Falama kaana zamanu Cuthmaana radia allahu canhu, waagii Cusmaan markii la gaadhay, waintashara alislaam, islaamkii uu sii baahay, khaafa Cuthmaanu radia allahu canhu wuquuca alikhtilaafi almu'adi ilaa tarki shayin min alqur'aan, in khilaaf dhaco keensada wax markaa qur-aankii ka mida in laga tago. Saynu darsi hore kusoo tilmaannay, dee saxaabada qaybo badan oo Madiine ka safray wakhtigii nebiguba noolaa ayaa jiray. Dee meelaha ay tegeenna qur-aanka way u dhigayeenoo dadka qur-aankay barayeen. Qur-aanka ay barayeen waxaa dhici karaysa in mararka qaarkood waxyaalo ka mida la naskhiyey, qur-aan dambe cusub oo soo degayna in aanay maqal baa laga yaaba. Kadib ay markaa saasuu dadkii markaa u baraan. Waxaa markaa ima dhacaysay dadkii saxaabadaa kala gedisan qur-aanka ka qaatay in qiraa'aadkii ay isku khilaafaan, ama aayad midi uu hayo ka kale aanu haynin, oo uu yidhahdo xaggeed ka keentay, saxaabi hebel baa aniga i akhriyayo aayaddaasi kumay jirin. Musxafkii ama qur-aankii la qorayna dee halkan Madiine ayuunbuu yaallaayo, muu gaadhin goob maaragtay magaalooyinkii kale. Haddaba Cumar Cuthmaan wuxuu ka baqay in khilaaf uu dhaco keensada in dadka qaarkood ay ka tagaan qur-aankii wax ka mida, aw iziyaadati fiihi, ama ay wax ku daraan. Fa nasakha min dalika almajmuuci, wixii deetana la ururiyeyee Zayd uu ururiyey guriga Xafso yaallay ayuu wuxuu ka guuriyey ama ka koobiyeeyey. Dhamalhamka taas aada loo fahmayaa, yani waa iyadii baa dib looga sii guuriye oo laga sii naskhiyo o laga koobiyeeyey. Alladii cinda Xafsata radia allahu canha, qur-aankii la qoray ee Xafso agteeda yaallay, alladii ajmacat asaxaabatu calayhi, ee saxaabadu ay isku raacday, saxaabadii Madiine joogta ay isku waafaqsanayd, ayaa wuxuu ka guuriyey oo uu kasoo naqli, kasoo naskhiyey ama kasoo koobiyeeyey calayhi isaga masaaxifa, kutub kale. Kutub kale ayaa kii laga qoray oo laga koobiyeeyey. Wa bacaa biha ila albuldaan, deetana kutubtii markaa la koobiyeeyey waxaa loo diray magaalooyinkii waaweynaa. Wa amara biitlaafi maa khaalafaha, wuxuu markaa Cumar amar ku Cuthmaan amar ku bixiyey in la gubo ama la tirtiro, la baabi'iyo musxaf kasta ama kitaab qur-aan kasta oo qoran oo khilaafsan kaa saxaabadu ay isku raacday. Qur-aan kastaoo qoran oo la arko oo ka gedisan waa waxyaalihii la naskhiyey ee maaragtay waxa weyaan aan iyagu qolooyinkaasi aanay ogaynine in markaa in la baabi'iyo oo la tirtiro. Wa kaana ficluhu haada, falkanuu Cuthmaan sameeyey wuxuu ahaa biitifaaqin minhu, arrin ay isku raaceen isaga iyo wa min Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bn Abi Taalib iyo wasaa'ir asaxaabati, saxaabadii kale iyo wahayrihim, culammadii kale ee la joogtayba, radia allahu canhum, oo taas ayaa laysku raaco, laysku waafaqay. Wa inamaa lam yajmachu nabiyu sala allahu alayh wasalam fii musxafin waaxidin, rasuulku wuxuu hal kitaab qur-aanka ugu ururin waayey lima kaana yatawaqacu min aziyaadati wa naskhi bacdi almatluwi. Dee mar kasta wuxuu filanayay nebigu in qur-aan cusubi soo dego, kii horena wax la naskhiyo. Sidaa daraaddeed hal kitaab inta la qoro la yidhahdo halkaasaad u wada noqonaysaan, dee ma dhacayso oo dee qur-aankii kolba inbaa soo degaysay. Walam yazal dalika atawaqucu, filashadaasi may dhammaan ilaa wafaatihi sal slam, ilaa intuu nebigu ka geeriyood. Markuu geeriyooday ayuunbay dee sugnaatay in markaa waxyigii uu halkaa ku istaagay, qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugayna uu yahay kaa markaa Jibriil calayhi salaam sanadkii u dambeeyey uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la muraajaceeyey. Waqtadat wuxuu yidhi markaa falamaa amina Abu Bakrin, Abu Bakr haddaba markuu ka aamin noqday wasaa'iru saxaabati radia allahu canhum iyo saxaabadii kaleba daalika tawaquca, waxaa la filanayey oo bedelaad iyo ziyaado ah, markii ay arrintaasi dhammaatay oo ay go'day, waqtadat ilmaslaxatu, dantuna ay keensatay jamcahu, in hal kitaab lagu ururiyo, facaluuhu radia allahu canhum, arrinkii markaasay sameeyeen oo halkaa lagu ururiyey. Wakhtulifa, waa laysku khilaafay fii cadadi almasaaxif alatii bacaa biha, tirada masaaxifta uu Cumar Cusmaan diray iyo magaalooyinkii uu kala diray imisay ahaayeen, waa la isku khilaafay. Faqaala alimaamu Abu Camrin Iddaani, imaamkii qaariga ahaa ama muqrigaba ahaa ee Cuthmaan ibni Saciid ibni Cuthmaan, Abu Camr Addaani, Abu Camr Addaani, waxaa kaloo markaa waxa weeye Ibnu Sayrafina waa la odhan jiray, 444-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu ayadoo Andalusi ahaa, waxa uu yidhi: akharu alculamaa, culammadu waxay u badan yihiin calaa ana Cuthmaana radia allahu canhu, in Cuthmaan kataba arbaca nusakh, afar markaa nuskho ama afar markaa yani waxa weeyaan koobi inuu ka sameeyey musxafkii wakhtigii Abubakar la qoray. Fabacaa ila albasrati ixdaahuna, mid Basruu u diray.
Wa ila alkuufati ukhraa, Kuufana mid kaluu u diray. Wa ila ashaami ukhraa, Shaam oo de Dimashq ay markaa caasimadu ahaydna mid baa loo diray. Waxtabasa cindahu ukhraa, midna isaga ayaa reebtay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Wa qaala Abu Xaatim Asijistaaniyu, imaam luqawi ahoo wuxuu ahaa magaciisana Sahl ibni Maxamed ibni Cuthmaan Albasri la odhan jiro, 255kii dhintaye, wuxuu yidhi: kataba Cuthmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu qoray sabcata masaaxifa, toddoba ayay ahaayeen buu yihi kuwuu qoray. Bacaa waaxidan ilaa Maka, Maka mid buu u diray. Wa aakhara ila Shaam, Shaamna mid buu u diray. Wa aakhara ila Alyaman, Yamanna mid buu u diray. Wa aakhara ila Albaxrayn, Baxraynna mid buu u diray. Baxrayntu markaa dee imika halkan Baxrayn la yidhaha jasiiradda ahun ma ahayne, dhulkaa ku teedan ee jasiiradda ka agdhow, iminka qaybana ay Sacuudiga yihiin, qaybana ay dowladdan Gadarba tahay, iyo ilaa iyo Kuweyt iyo waxaasoo dhan oo markaa khaliijkaa u dhaxeeya Eeraanida iyo Carabta dhulkaa ku teedsan ayaa Baxrayn la odhan jiray. Marka xaggaa Baxraynna wuxuu u diray nuskhad buu u diray. Wa aakhara ila Albasra, Basrana mid buu u diray. Wa aakhara ila Alkuufa, Kuufana mid buu u diray. Wa xabasa bilmadiinati waaxidan, Madiinana mid buu kula hadhay. Marka wuxuu soo kordhiyey in Makana mid loo diray, Yamanna mid loo diray, Baxraynna mid loo diray. Saddexdaa ayuu isagu soo kordhiyey. Hada mukhtasaru maa yatacallaqu biawali jamci lmusxaf, waa soo koobka waxaa warka ku saabsan ururintii hore ee Qur-aanka la ururiyey, musxafka lagu qoray buu yidhi. Wa fiihi axaadiisu kaiiratun fi saxiix, axaadiis fara badan oo saxiixa iyo keyrkeedba ku sugan baana arrintaasi ku soo aroortay. Wa fi lmusxaf, kelmadda musxaf sida loogu dhawaaqayo, halaau luqaatin, saddex lahjadood baa ku jira buu yidhi. Damu lmiimi wa kasruhaa wa fatxuhaa, miimka in la damiyo musxaf la yidhaahdo, iyo in la kasriyo misxaf la yidhahdo, miimka la hoos dhigo, iyo in miimka la fatxiyo masxaf la yidhaahdo. Mar walbana xadu way kor dhigan tahay, saadkuna wuu reeban yahay. Marka fadamu walkasru mashhuurataan buu yidhi. In la godo miimka iyo in la hoos dhigo musxaf iyo misxaf la yidhaahdaa waa caam buu yidhi. Taa fatxada uunbaa ugu yar oo walfatxu dakarahu Abu Jacfar Annaxaas wagayruhu. Imaamka Abu Jacfar Annaxaas, Axmed ibn Maxamed ibn Ismaaciil, waa imaam markaa naxwaha iyo culumta Qur-aankaba imaam ku ahaa, kutub dhowrana ka qoray Qur-aanka, ay ka mid tahay Annaasikh walmansuukh, oo ka mid yahay Macaani alqur'aan, Icraab alqur'aan, intaba waa leeyahay. Kutub kalena waa leeyahay xagga luqada ah. Imaamkaasi Abu Jacfar Annaxaas ayaa fatxadana sheegay buu yidhi. Qolyo kalena waa laga sheegay, sida Thaclab oo kale iyo Laxyaani can Ilkisaa'i iyo waa la sheegay oo fatxadana waa la sheegay. Marka musxafna waa caadi, misxaf iyo masxaf. Marka asalkuna waa musxaf, musxaf baa asalku yahayoo asxafa baa laga keenay, yacni waraaqihii buu dhex geliyey oo waa saxiifadii baa laga keenay waraaqihii. Marka waraaqihii la ururiyey waa musxaf oo waa ism mafcuul weeyi min asxafahu ama asxafa fiihi ay jamaca fiihi asuxuf, waraaqihii buu ku dhex ururiyey weeyaan, de waraaqa urursan. Marka musxaf aadaytana waa la khafiifiyo, misxafna waa takfiifuun, masxafna iyaduna dee fatxadu way ka khafiifsan tahay damade, waa takfiif labaad. Faslun. Ittafaqa alculamaau, culamadu waxay isku raaceen cala istixbaabi kitaabati almasaaxif, Qur-aanka in la qoro oo masaaxif la qoraa inay wax wanaagsan tahay, wa taxsiini kitaabatiha, in qoraalkeedana la qorxiyo, wa tabyiiniha, la caddeeyo, xuruufta la kala bixiyo, wa iidaaxiha, la faahfaahiyo, wa taxqiiqi alkhai, khadka la kala saarsaaro, duuna mashqihi wa tacliiqihi, iyadoo aan la dedejinin oo aan la isdhexgelinin, oo xuruuftii la kala cadday marka Qur-aanka la qoray. Gacantaa lagu qori jiray. Dee imikaba masaaxiiftan aynu hayno gacantaa lagu qoray. Markii gacanta lagu qorayba haddana dib mashiin loo geliyey oo mashiinkii lagu koobiyeeyo, waa maaragtay farqarin caadi oo gacan ah ayay ku qoran yihiin masaaxiiftan aynu hayno. Qaala alculamaa, culamadu waxay yidhahdeen, marka dabcan waxaa dee muhima in qofku uu barto rasmi musxafka ama Qur-aanka qaab qoraalkiisa oo sida ereyadiisa loo qoro. Waa ka gedisan tahay af Carabiga kale, waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Erayo af Carabiga marka la qoraya si loo qoro baa Qur-aankana si gaara loo qoraa. Sidaa daraaddii fanu rasmi alqur'aan ama fanu rasmigu, qoraalka Qur-aanku, waa cilmi gaara oo sidiisa loo diraaseeyo oo sidiisa loo barto oo culumta Qur-aanka ka mida. Qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen, wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, naqtu lmusxafi, kitaabka Qur-aanka in la dhibceeyo, wa shaklu, la xarakeeyo. Af Carabigu waagii hore dhibca iyo xaraka toona ma lahayn, ba'da iyo ta'da iyo tha'da si un baa loo wada qori jiray iyo ya-da. Haddana dadku sidaa kelmadaha isu raacayaan unbay ku garan jireenoo caadi unbaa loo akhriyi jiray. Kadib markii de islaamkii ilaa caajimtii uu gaaro, dad aan Carab ahayn islaamkii ay soo galeen.
Oo iyagii ay markaa ku adkaatay qaabka loo akhriyayo, tasxiifkii uu batay oo maaragtay dadkii qaarkood ay wax qalloociyeen, baa horta dhibcihii la sameeyey. Naqtulmasaaxif baa markaa la sameeyey. In bal hadda af carabigii kale sidiisaaba loo qorayo, bilaa dhibcaaba lagu qorayey, laakiin bal horta masaaxiftii qur'aanka si ay dadkii aan carabta ahayna ay si saxa ugu akhriyi karaan, in ba'diina dhibic la siiyo, ta'diina laba dusha a la siiyo, tha'diina saddex dusha a lagu maarata lagu dhigo, siinkii iyo shiinkii sidaa loo kala duwo, xa'dii iyo kha'dii iyo jiimkii sidaa loo kala duwo. Wakhtigaasay markaa timid, wakhtiyadii markaa Abulaswad Addu'ali iyobaa raggii bilbilaabay ahaabaaba la yidhaahdaa. Sidoo kale xarakaduna may jirin oo ma xarakaysnayn. Haddee waxa weeyaan qofku maaratay saliiqadoodiiyo dee af carabigii ay garanayaan daraad markay saa u arkaan markaaba way iska akhriyayeen oo iyagoon markaa ku marganaynin bay sidaa markaa u qorayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa tasxiifaadkii waqtiyadii Cali oo nool radia allahu tacaala canhu ayaabay bilaabatay dadka qaarkood ay si qaldan wax u akhriyaan. In Allaha barii'un min waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, ayaa dadka qaarkood maarata qof baa u akhriyay warasuulihi. Marka warasuulihi haddii la akhriyo macnihi de si kaloo khariban buu noqonaya. Aayadduna waa warasuuluhu. Markaa Cali waa markii waxaa la yidhahdaa Abulaswad Addu'ali uu ku yidhi: "War bal waxaad qortaa naxwaha." Oo halkii naxwuhu uu markaa ka bilaabmay markaasayba ay ahayd baa la yidhahdaa. Markaasaa markaa la bilaabay hadda in qur-aankiina xarakaad iyo wax loo samey. Markaa waqtigii Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa markaa hawlahani badankoodu ay dhaceen. Wuxuu yihi markaa in qur-aankii marka la qorayo dhibcihii iyo xarakadii loo sameeyo ha lagu dadaalo, waa fiican tahay. Fa inahu siyaanatu, wuxuu qur-aanka ka ilaalinayaa min allaxni fiihi, in markaa la qalloociyo xarakadii, watasxiifi, in xuruuftii la qaldo, xarafkii ba'dii ya loo akhriyo ama ta loo akhriyo. Wa ama karaahatu shacbiyi wanakhaciyi naqta, karaahiyeysiga ay karaahiyeysteen imaamkii Shacbi Caamir ibn Sharaaxiil iyo Ibraahim Annakhaci annaqta, dhibicaynta qur-aanka la dhibicaynayo, fainamaa karihaahu fii dalika azamaan, waqtigooda waxay u karaahiyeysteen khawfan min altagyiiri fiih, in la bedelo musxafka sidii saxaabadu ay u qortay. Saxaabadu bilaa dhibcuaha musxafkii ay qoreenoo bilaa xarag ku ahaa. Markaa waxay karaahiyeysanayeen in la bedelo sidii ay saxaabadu u qoreen wax laga bedelo unbay karaahiyeysanayeen. Oo markaa haddii wax laga bedelo ha dhowtoole dee in kelmadana la bedela ay dhici karayso. Waqad umina dalika alyowm, maanta waa laga aamiyahay in wax laga bedelo oo dee kelmada lama bedeli karayo, oo masaaxiftii iyo wax walba muslimiintii qur-aankii si fiican baa meel walba looga hayaa. Hal xaraf haddii meel lagaga biiriyo markiiba waa la arkayaayo, waa la soo qabanaya, waxaa la odhanaya: "War kitaabkaasi waa qaldan yahay, yaa qoray?" Oo dabagal baa markaa in lagu sameeyaa bay dhacaysaa. Madbacaddii markaa sidaa wax u qortay dee maanta inaan dib maaragtay aan kitaab dambe looga iibsanin ayaaba iyagii baaba ka baqanayaba. Musxafna imika lama daabaco ilaa iyo intaasoo lajnadood ama intaasoo guddi oo culammadii markaa qur-aankii iyo rasmigiisa iyo qaab qoraalkiisa iyo taqaanay ay markaa isaga daba maraan, waa si markaa loo ilaaliyo kitaabkii qur'an. Marka waa laga aami yahay maanta in wax isbedeli lagu sameeyo qur-aankii. Haddaba falaa manaca, waxba la diidi maayo oo loo diidi maayo in markaa xarakooyinkii iyo dhibcihii saxaabadu yaanay ku qorinbe in hadda lagu daro. Walaa yumtanacu min dalika likownihi muxdathan, sidoo kale loo diidi maayo in waxani uu yahay wax aan saxaabadii samayn oo bidco ah oo ka dambeeyey. Fainahu min almuxdathaati alxasana, waa waxyaalaha dib ka yimid ee fiican. Falam yumnac minhu, markaa la diidi maayo. Waxaan dib ka yimid hadduu sharciga khilaafsan yahay baa la diidaa, laakiin haddaanu sharcigii khilaafsanayn ee sharcigii uu adeegayo, sida mikrofoonadan iyo waxyaalahan aynu de maanta ku cibaadaysanayna aad arkaysa ee waqafka loo bixinayo ee la keenayo, dee waa wax u adeegaya sharcigii ee aan ka hor imanaynin. Marka waxaa la diidaa waa wixii sharciga ka hor imanaya, laakiin wixii soo dariya dib ka yimaada aan shareecada ka hor imanaynin ee u adeegaya ee taageeraya ee saacidaya lama diido. Ka nadaa'irihi, wuxuu la mid yahay waxyaalaha kale ee soo kordhay ee nebigii ka dambeeyey, mila tasniif alcilmi, cilmigan la qoraya iyo kutubtan la qoraya dee may jirin, wa binaa'i almadaarisi, madarasadaha la samaynayo ee qur-aanka iyo malcaamadaha qur-aanka lagu baranayo, waribaataati, iyo ribaataadka oo iyagu malaha imika waaba iska dabargo'ayaan oo iska sii dhammaanayaane, waxay ahayd dhismayaal la sameeyo dadka fuqarada iyo dalabatulcilmiga iyo loo sameeyo hoy u ah, oo marka dadka markaa dee muxsiniinta Ilahi subxana wa tacala uu maalka siiyey baa siday masaajidada u dhisayeen ba sidoo kale waxay dhisi jireen guryo ay ugu talagaleen dadka aan waxba haysanee baahan iyo waqafa iyo dalabatulcilmiga iyo dadka markaa daalibulcilmiga ee maaragtay iska xerta ahee cilmigaa dee u go'ay inay markaa degaan oo ay hoy u ahaato ayay dhisi jireenoo markaa ribaataat baa la odhan jiray. Iyo wagayri daalika, wixii lamid ahee markaa dib ka yimid ee waqtigii nabiga aan jirin ee dib markaa laga soo ikhtiraacay Ee haddana diintii dee u adeegaysa una aan waxba yeelaynin, markaa taasi waa caadi. Wallahu tacaala aclamu buu yidhi. Faslun laa tajuusu, ma bannaana, kitaabatu lqur'aan, qur-aanka in lagu qoro, bishayin najisi, wax nijaasa, sida harag nijaasa in qur-aankii lagu qoro ama wax kale oo nijaasa in qur-aankii lagu qoro ma bannaana, iyo dhiig in lagu qoro oo kale musxafkii qur-aankii, ilan dhiiggii waa nijaas. Watukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, kitaabatuhu, qur-aanka in lagu qoro, cala aljudraani, gidaarada in markaa lagu qoro qur-aanka oo lagu qurxiyo, cindana, shaaficiyada agtooda waa la karaahiyeystaa. Wa fiihi madhabu caطaa'in aladii qadamnaahu. Waxaa ku jira markaa halkan oo dee khilaafsan sidaa madhabkii caطaa'i aynu soo sheegnay ahaa isagu inaanu karaahiyeysanaynin. Waqad qadamna, waxaynu hore usoo sheegnay, annahu idaa kutiba cala alacimati, haddii cuntadii qur-aan lagu qoro, falaa ba'sa biakliha, ama xalwadii maaragtay waxdii maaragtay qur-aan lagu naqshqadeeyo in aan markaa in xalwadii la cuno iyo wixii aan la karaahiyeysanan oo iska caadi tahay. Wa annahu idaa kutiba calaa khashabatin, haddii markaa loox lagu qoro, kuriha ixraaquha, in markaa la gubaa inay markaa karaahiye tahay oo laga fiican yahay baan iyadana soo aragnay. Marka waa inagii halkaa yar ishaarnay inay arrintaas soo noqon doonto. Waa tane, waxaa la karaahiyeysanayaa waa markii dee aan markaa baahi loo qabin in la gubo, laakiin haddii shaygii maarata qur-aankii dayacmaya haddii aan markaa la gubin oo sidaas loo arko in markaa qur-aankii markaa dayaca lagaga ilaalinayo, dee kitaabkii gogo'ay waa la gubi karaayo, waa caadi. Culammaduna raximahum allahu tacala arrinkaa way sheegeen. Marka haddii ay qaabkii qur-aanka lagu ilaalinayo dayaca lagaga ilaalinayo sidaa noqoto, dee kitaabkaa markaa aan lagu intifaacayna googo'aya ama xaashiyaha meelaha laga helay in markaa la gubo dhib ma yeelanayso. Faslun ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, calaa wujuubi siyaanati almusxafi wa ixtiraamihi, inay waajib tahay kitaabka qur-aanka in la ilaaliyo oo la ixtiraamo. Qaala asxaabuna wakayruhum, culimada shaaficiyada keyrkood waxay yidhahdeen, walow alqaahu muslimun, qof muslimi hadduu ku tuuro, fi lqaaduurati, qashinka uu qur-aankii ku rido, walciyaadu billaahi tacala, ilaahay baynu ka magan gallay waxaase, saara almulqi kaafiran, kaa ku tuuray gaal buu noqonayaa. Iminkana waxaaba la helay, waxa weye wax aad iyo aad looga tiiraayooda ah in gudaafadaha laga helay masaaxif sideediioo jaldiyaduni ka go-an yihiinoo xashiishka la raaciyey oo deetana qashinkii laga soo guray. Waa markaa de wax aad iyo aad runtii looga murugoodo oo dhibaato aad iyo aad u weyn ah, waana arrin gaalnimo ah in qur-aankii la raaciyo. Waa laga yaaba dadka qaarkood markii la weydiiyey waxay yidhahdeen baa la yidhi, dee waxaanu is yidhi kolley gudaafada waa la gubayaaye, halkaa markaa isagana ha lagu soo gubo. Marka waa musiibo aad iyo aad runtii u weyn. Qaaluu, waxay yidhahdeen culammadu, wayaxrumu, waxaa xaaraana, tawasuduhu, in maaragtay la barkinto qur-aankii, barkimo laga dhigto, in la barkado oo qofku qur-aankii iska barkado, maaragtay saa isagoo masaajidka yar jiifsanaya maaragtay uu ishoos dhigo, sidaa markaa ugu seexdo, xaaraan weeye. Bal tawasudu aaxaadi kutub alcilmi xaraam. Qur-aanka iskaba daaye, kutubta kale ee cilmiga mid ka mida haddii la barkado xaaraan weeyaan, arrintaasi waa dembi. Kitaab cilmi ah in la barkado oo la ixtiraami waayaa culayskeeda iyo dhibaatadeeda ayay runtii leedahay, waana arrin xaaraana. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaquuma lilmusxafi, kitaabka qur-aanka inuu qofku u istaago, idaa qudima bihi caleyhi, marka loola soo galo inuu kitaabka u istaago ayaaba fiican buu leeyahy sheekhu, lianna alqiyaama, sarajoogu ama kicitaanku, mustaxabun, waaba loo jeclaystaa, lilfudalaa'i min alculamaai waalakhyaar, dadka fadliga badan ee culamo iyo dad kaloo khayr la maaratay khayr badan ahba markay markaa kuu soo galaan in loo istaago ayaa maaragtay sunno ah. Falmusxafu awlaa, kitaabkii qur-aanku waaba uga sii mudan yahay oo isaga ayaa ka mudan in loo istaago buu yidhi. Waqad qarartu, waan ku caddeeyey oon ku sugay, dalaa'ila istixbaabi alqiyaam, sarakaca jooga ama maarata kicitaankaa in markaa sunno yahay adilada sheegaysa, fi ljuzi aladii jamactuhu fiihi, kitaabkii yaraa aan ku ururiyey hore aynu usoo ishaarnay ayaan markaa ku ururiyey, halkaa ha laga daya buu le. Marka haddii de dadkiiba wanaagsanaaba in loo kaca ay fiican tahay, qur-aankiina ka mudan buu yidhi. Waraweynaa, waxaanu ku soo warinay, fii musnadi daarimiyi, imaamkii daarimi ah musnadkiisa, biisnaadin saxiixin, isagoo sanad saxiixa ku sugan, can ibni abi mulaykata, taabiciga Cabdillaahi bni Cubaydillaah ibni abi Mulayka alqurashi taymi, nin markaa dee taabiciintii ka mid ahoo saxaabo badan la kulmay, khilaafadii Cali buu dhashay baa la yidhaahdaa, ayuu ahaa, 117-kii hijradana waa geeriyooday. Imaamka markaa taabiciga ah baa waxaan ka soo warinay ana Cikrimata bna Abi Jahlin, in saxaabigii Cikrimata bna Abi Jahl, Abu Jahl inankiisii weeyi Cikrima, oo dee saxaabi ahaayo islaamay wakhtigii fatxu Maka dabadii islaamay, islaamnimadiisuna aad iyo aad u wanaagsanaatay, markii dambena shahaado qaatayoo ku shahaado qaatay macrakatulyarmuuk ama macrakatu Ajnaadiin, labadaa mid ahaan ayuu ku shahiiday, radia allahu tacaala canhu. Kaana yadacu lmusxafa, qur-aanka wuxuu saari jiray, calaa wajhi, wejigiisa, wayaquulu, wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbii, kitaabu rabbii.
Waa kitaabkii Rabbigay, waa kitaabkii Rabbigay. Marka halkaa wejiga ayuu sidaa ugu qabsan jiray isagoo markaa ixtiraamaya. Faslun taxrumu waxaa xaaraana almusaafaratu bilmusxaf, kitaabka Qur-aanka in loogula safro ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadaawaha iyo gaalada. Idaa khiifa waa haddii laga baqo wuquucuhu fii aydiihim, in gacmahooda uu Qur-aanku ku dhaco oo ay markaa Qur-aankii de ay markaa ay ihaanaystaan. Haddii laga baqayo oo maaragtay inay gacantooda gaadho, deetana ay markaa kitaabkii ixtiraami waayaan, haddii laga baqayo Qur-aanka waa laga tegaya, dhulka muslimiinta lagaga sii tegaya marka dhulkii gaalada loo safrayo. Lilxadiidi almashhuuri fi saxiixayn, xadiidkii caanka ahaa Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen baa u daliila, ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu nahaa wuxuu diiday an yusaafara bilqur'aan, Qur-aanka in loola safro ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadaawaha. Wayaxrumu waxaa xaaraana baycu lmusxafi, musxafkii in loo iibiyo, laga iibiyo min adimiyi, gaalkii markaa dimiga ahaa ee dee dhulka muslimiinta ku dhex noolaa jizyada bixinayey, kii kalena kaba sii daran dee. Wuxuu yihi fain baacahu, haddii markaa laga iibiyo gaalkii, fa fii sixati albayci qowlaani lishaafici, iibkaasi inuu fulayo laba qowl ayuu Shaafici ku. Horta waa xaaraan oo xaaraannimadiisa iyo hadal kuma jiro, in kitaabkii Qur-aanka laga iibiyo gaalku waa xaaraan, laakiin haddii lagaba iibiyo iibkani ma fulayaa, iib fulaya ma yahayo, musxafkii ma yeelanayaa gaalkii? Laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, ka xoogga badani, laa yasixu, mana asaxayo wey oo lama fulinayo. Wahaani, ka labaad, yasixu buu leeyahay, mayana wuu asaxayaa, gaalkii kitaabkii wuu yeelanayaa. Wa yu'maru, laakiin waxaa amar lagu siinayaa fi lxaal, isla markaaba, biisaalati milkihi canhu, inuu faraha ka qaado ama cid muslina uu siiyo ama uu dib uga iibiyo maaragtay ayaa markaa lagu qasbaya. Wa yumnacu, waa loo diiday, almajnuunu, kii waallaa, wasabiyu, iyo ilmihii carruurta ahaa, alladii laa yumayizu, aan wax kala garanaynin, inaan weli caqli iyo garaad yeelanin, min xamli lmusxafi, inuu kitaabka Qur-aanka a qaado, makhaafatan, iyadoo la iska ilaalinayo, min intihaaki xurmatihi, inuu ku xadgudbo xurmadii Qur-aanka uu ilaalin waayo, maaragtay waxa weeye xurmadiisii wax u dhimo. Wa haada almancu, diidmadani, waajibun, waajib bay ku tahay cala alweliyi, qofkan ka mas-uulkaa ilmaha yar, iyo wakayrihi, dadka xataa kale ee miman yaraahu, ciddii arkaysaa, yatacaradu lixamlihi, isagoo kitaabkii qaadaya. Cid kastoo aragta ilmo yaroo dadka qofka aan weli waxba garanay, aan de maaragtay Qur-aan akhriskii gaadhin, aan Qur-aankii baranayn, inuu kitaabkii Qur-aanka ahaa qaado waa laga ilaalinayaa. Qof kastoo arkana waxa waajib ku ah inuu ka qaado oo uu markaa ka ilaaliyo kitaabkii, si aanu markaa u dayicin ama aanu xurmadiisii meel ugaga dhicin. Faslun yaxrumu, waxaa xaaraana, cala almuxdii, qofkii aan weyse qabin, masul musxafi, kitaabkii Qur-aankaa inuu taabto, wa xamluhu, ama uu qaado, sawaan waxaa isku mid a xamalahu bicilaaqatihi, ama sidaha ku qaado, aw bikayriha, ama kitaabka toos ha u qaado, ama sidaha ha qabto oo sidihiisa ha ku qaado. Wa sawaan waxaa isku mid a masa ha taabto nafsalmaktuubi, waxa qoran, halka Qur-aanku ku qoran yahay ha taabto, awil xawaashi, ama hareeraha, awil jilda, ama maarata waxa weeye jildigiisaba ha taabtee, intuba xaaraan weeye. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraana, masul khariidati, xataa boorsadii shadada, galkan waa galkii weeye, galkii loo sameeyey kitaabka Qur-aanka in xataa la taabtaa haddii Qur-aankii uu ku jiro weeyaan xaaraan bay noqonaysaa. Waalkhilaafi, iyo khilaafkii. Markaa khariidaduna waa qaab dee sidii boorsado kale u samaysan tahay, khilaafna waa galkii caadiga ahaa une aan markaa qaabka boorsada aan ahayn. Wasunduuqi, iyo xataa haddii shandad maaragtay waxa weeyaan caadiyaba Qur-aankii lagu rido, shandadahan ciyaalku ay iskuullada u qaataan oo kale, haddii musxafkii lagu rido oo wax kale aanu ku jirin kitaabka musxafka ah mooyaane, in la qaadaa waa xaaraan idaa kaana fiihina almusxafu. Intaaba khariidada iyo khilaafka iyo sunduuqaba waa haddii Qur-aankii uu ku jiro in la qaadaa xaaraan bay noqonaysaa. Qofkii aan weyse qabini ma qaadi karo, oo qof Qur-aankii markaa qaaday isagoon weyse qabin ayuu noqonaya. Hada huwa almadhab asaxiixu almukhtaar, madhabka saxda ee mukhtaarkee la dooranaya waa sidaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, waa Shaaficiyada dhexdoode, laa taxrumu, xaaraan ma aha, haadihi alaaatu, saddexdan, galka iyo muxuu ahaaye shandada Qur-aanku uu ku jiro in la qaadaa iyadu xaaraan maaha. Qolo tiri way jirtaa buu, laakiin sidaa hore baa rajaxan, maxaa yeelay wahuwa daciifun, kan dambe waa daciife, kaa horaa xoogano. Mar haddii meesha wixii ku jira uu Qur-aan u yahay, dee ujeeddadu markaa waa Qur-aankii in la qaado, Qur-aankiina waa laga weyneynayaa qof aan weyse qabin inuu qaado ama uu taabto. Walow kutiba, haddii lagu qoro, alqur'aanu, Qur-aankii, fii lawxin, loox haddii lagu qoro, looxii lagu baranayay, fa xukmuhu xukmu lmusxaf, wuxuu la xukun yahay uun kitaabkii Qur-aanka ahaa oo looxii uu ku qornaa Qur-aanku ee lagu diraasaynayey, isagana la qaadi maayo qofkii ilaa uu weyse qabo mooyaane. Sawaan waxaa isku mid a qalal maktuub, waxaan ku qoranay ha yaraado, aw kasura, ama ha badnaado. Xataa low kaana bacda aayatin, xataa hadduu noqdo aayad barhkeed oo kutiba loogu qoray looxa lidiraasati, si loo xafido, Oo loo diraaseeyo, loo dhigto. Xaruma masu lowx, looxii in la qaato oo la taabto iyadoo la weyse qabin xaaraan bay noqonaysaa. Kolley ilmihii qur-aanka dhiganaya aan qaangaarhka ahayn hadalkiisu way noo soo socdaa. Faslun idaa tasafaxa almuxdisu aw iljunub aw alxaa'idu awraaq almusxaf, marka uu rogrogayo qofkii aan weyse qabin ama janaababa qabay ama gabadhii dhiigga lahayd waraaqihii qur-aanka haddii ay rogrogayaan bicuudin qori caday iyo qalin iyo wax washibi iyo wixii lamida haddii ay ku rogrogayaan iyagoo aan taabanaynin, fa fii jawaasihi wajhaani liasxaabina, laba weji bay ku leeyihiin asxaabteena shaaficiyadu. Ma bannaan tahay arrintaasi mar haddaanay taabanayn ee ay markaa waxaa markaa dee ka baxsanuun ay sidaa ugu rogayaan, miyay bannaan tahay taasi mise ma bannaana? Adharuhumaa ka xoogga badani jawaazu, waa inay taasi iska bannaan tahay mar haddaanay taabanayn. Wa bihi qatca alciraaqiyuuna min asxaabina, culamadii reer Ciraaq ee shaaficiyadu taasaabay ay muranba aanay gelinoo ay markaa ka dhigeen arrin markaa shaki la'aana, liannahu hayru maasin, ninkani qur-aankii ma taabanayo, walaa xaamilin, mana qaadayo. Wathaani wejiga labaad taxriimuhu, waa in markaa arrintaa lafteeda la diidayo oo ay xaaraan tahay, liannahu yucaddu xaamilan lilwaraqa, qofkan waxaa lagu tirinayaa warqadaa uu rogay nin qaaday baa laga soo qaadaya. Walwaraqatu kaljamiic, warqad in la qur-aankii kamida in la qaadaana waxay la mid tahay musxafkii o dhan in la qaado. Laakiin qoladani waxay leeyihiin mayane, de waxa weeye mar haddii saa un loogu rogay oo aan la qaadin waxay noqonaysaa arrin markaa iska bannaan, saasay rajaxayaan. Wa ama idaa lafa kumahu, haddii uu markaa gacantii maradiisa uu ku duubo gacantiisii calaayadii gacantiisii uu sidaa ugu maro oo uu markaa wuxuu doonaya inuu qur-aankii markaa taabto oo markaa wuxuu geliyey markaa maradiibuu sidaa ugu duubay, deetana wa qalaba alwaraqata bihi, deetana sidaa ayuu maaragtay ugu rogay qur'aankii, fa xaraamun, taasi waa xaaraan buu yihi bilaa khilaafin, hadalbataa kuma jiro. De waxa ninkani qur-aankii dee gacantiisiibuu ku taabtay, waxba maradan yaree ka xigtaa ma sheegayso, kol haddii aanu wax kaloo dheer oo markaa dee ka baxsan isagii oo uu ku taabtay aanay jirin. Wa bacdu asxaabina, culamada shaaficiyada qaarkood baa qaldamayoo faxakaa fiihi wajhan, halkan khilaaf geliyey oo yidhi mayane weji kalaa jiro inay bannaan tahay ah. Wasawaabu sida saxdii waxa weeye alqatcu bitaxriim, inaan hadalba la gelinin inay xaaraan tahay, lianna alqalba yaqacu bilyadi laa bilkumi, waxa wax lagu rogayaa waa gacanta ma aha marada waxa wax lagu rogaya. Faslun idaa kataba aljunubu, qofkii janaabo qabay hadduu qoro, aw ilmuxdisu ama kii aan weyse qabini, musxafan qur-aankii hadduu qoro, musxaf kitaab qur-aana uu qoro, in kaana yaxmilu lwaraqata aw yamasuha xaala alkitaaba, markanuu qur-aanka qorayo hadduu warqadii taabanayo ama uu qaadayo, fa huwa xaraamu, dee waa xaaraan, ila warqaddii mar haddii qur-aankii lagu qoray musxaf bay noqonaysaa, deetana markaa in markaa la qaado dee ma banaanaanayso. Wain lam yaxmilha, haddii aanu qaadayn warqadii, walam yamasha aanu taabanna, qalinkii oo dheer unbuu markaa sidaa ugu qorayaa, kitaabkii oo markaa halkaa yaalla ayuunbuu sidaa ugu qorayaa, ma taabanayo. Fa fiihi alaaatu awjuhin, culammadu way isku khilaafeen. Asaxiixu sida saxdii waxa weeye jawaazu inay taasi iska bannaan tahayoo aan loo diidaynin. Wathaani taxriimu, culamada qaarkood oo diiday oo xaaraan weeyaan yidhina way jiraan. Wathaalisu ka saddexaad wuxuu leeyahay yajuusu lilmuxdisi, kii aan weyse qabin unbay arrintaasi u bannaan tahay, wayaxrumu cala aljunubi, laakiin kii janaabo qabay arrintaasi uma bannaano oo dee isaga hawshiisa ayaa sii adag. Faslun idaa masa almuxdisu aw iljunubu aw ilxaa'idu, qofkii aan weyse qabin ama janaabo qabin ama gabadhii dhiigga lahayd hadday taabtaan, aw xamala kitaaban min kutubi alfiqhi, ama ay qaadaan kitaab ka mida kutubtii fiqiga, aw gayrihi min alculuum ama culuumtii kale, wa fiihi aayaatu min alqur'aan, iyadoo aayado qur'aaniina de ay kitaabadan ku qoran yihiin, sida tibyaankan aynu haynaba dee aayado qur'aan ku dhex jira, haddaba qofkii ma qaadi karaa iyaga? Aw ama uu qofkii qaado thawban mutarazan bilqur'aan, maro lagu nashqadeeyey oo lagu qoray qur'aankii, aw daraahima ama lacag, aw danaaniira, daraahimtuna waa tii fidada ka samaystay, danaaniirtuna waa tii dahabka ka samaystay, wax kale kuma kala duwan, labadu waa lacag uune, manquushatan bihi, qur-aankii lagu nashqadeeyey oo lagu qoray haddii ay qaadaan, aw xamala ama qofku uu qaado mataacan alaab sida shandad weyn oo kale, fii jumlatihi musxafun, oo alaabta ku dhex jirta markaa musxafna uu ku jiro, shandad alaabi ku jirto oo alaabtaasi uu ka mid yahay musxaf, aw lamasa ama uu qofku taabto aljidaara gidaarkii, aw ilxalwa ama xalwadii, aw ilkhubsa ama roodhidii iyo markaa furinkii almanquusha bihi qur-aanka lagu nashqadeeyey, falmadhabu saxiixu sida saxdii waxa weeye jawaazu haada kullihi, waxaasoo dhami way bannaan yihiin, liannahu laysa bimusxafin, waxaani musxaf maaha, waa lacag ama waa maro ama waa gidaar ama waa kitaab fiqiya, Ama waa kitaab aadaaba, saasaa la odhanaya. Lama odhanayo waa qur-aankii, lama odhanayo magacii qur-aan ma wato. Marka mar haddaanu magacii qur'aan wadanin, la mid maaha musxafkii iyo looxii qur'aanka ee maaragtay waxa weyn iyaga qur-aankoo keliya maaragtay waxaan ku yaallaa la mid ma aha. Wa fiihi wajhun annahu xaraam. Culamada qaarkood oo yidhi waa xaaraanna way jiraan, laakiin taa hore ayaa saxaho. Dee waxa weeyaan waxani ma aha qur'aanki, lakin halkii qur-aankii baana taabanayn baa meeshii qur-aanka. Markaad kitaabkii fiqiga ahaa akhriyayso, halkii qur-aanku ku qornaa, aayaddu ay ku qornayd, dee aayaddii taaban maysa. Haddaad taa taabato aayaddiioo gooni u baxsan, dee markaa qur-aan baa taabatay bay noqonaysa, laakiin buugga intiisii kale waad qaadi kartaa waana taaban kartaa. Wa qaala aqda alqudaati Abulxasan Almaawardiyu fii kitaabihi Alxaawi. Imaamka Almaawardi oo in badan ina soo maray, kitaabkiisa Xaawiga wuxuu ku yidhi: yajuusu waxaa bannaan masu thiyaabi almutarasati bilqur'aan, in la taabto maryihii qur-aanka lagu nashqadeeyey, walaa yajuusu lubsuhaa bilaa khilaafin buu yidhi. Laakiin in la xidhaa maro qur-aan ku qoran yahay, aayad qur-aana ama in yaroo qur-aan ay meel kaga qoran tahay, in la xidhaa ma bannaana buu yidhi, weliba khilaafba kuma jira buu yidhi. Lianna almaqsuuda bilubsihaa, dharkan qur-aanku ku qoran yahay xidhashadeeda danta laga leeyahay altabaruku bilqur'aan, waa in qur-aanka la barakaysto. Marka qofkan qur-aanka xidhanayaa buu leeyahay ujeeddadiisu waa qur-aanka. Marka mar haddii aanu qofkii maaragtay aanu weyse qabin ama uu janaababa qabo, dee nin qur-aankii qaaday buu noqonaya, ujeeddadiisu ay qur-aanka tahay. Markaa taasi ma banaanaanaysa buu yidhi. Laakiin maradii haddii la taabto, meeshii qur-aanka aan la taabana meel kale la taabto, dee qur-aankii lamana taaban lamana qaadin. Wa hada aladii qaalahu daciif. Sidan haddaba Maawardi warkan uu sheegay waa daciif buu yidhi. Lam yuwaafiqhu axadun calayhi fii ma ra'aytuhu, intaan anigu ka arkay cid ku raacday ma jirto. Bal saraxa sheekhu Abu Muxamedin Aljuwayniyu wakayruhu, Abu Maxamed Aljuwayni iyo keyrkiiba waxay sheegeen bijawaazi lubsa, in la xidhan karo, oo ujeeddadu de waa qofku inuu maradii xidha ayay ujeeddadiisu tahay, ma aha ujeeddadiisu qur-aan qaad. Wa hada huwa asawaabu wallahu aclam buu yidhi. Sida saxdii saas weeyi. Wa amaa kutubu tafsiiri alqur'aan, kutubta tafsiirka qur'aanka, fain kaana alqur'aanu fiiha akara min hayrihi, haddii qur-aanka ku qorani uu ka badan yahay hadalka kale ee ku qoran, xaruma masuhaa wa xamluha, taabashadeeda iyo qaadideeduba xaaraan bay noqonaysaa. Wain kaana hayruhu akara, haddii hadalkan tafsiirka ee ku qorani uu ka badan yahay qur'aankana, kamaa huwa alghaalibu, kutubta tafsiirku waa say u badan tahaye, fa fiihi alaaatu awjuhin, saddex weji baa halkaa ku sugan. Asaxuhaa, sida sixada badani, laa yaxrum, xaaraan maaha oo waa la qaadi karaa kitaabka tafsiirka ah mar haddii hadalkii ku qornaa uu qur-aanka ka badan yahay. Wathaani, qowlka labaad, yaxrum. Culamada qaarkood ba waxay yidhahdeen may, mar haddii meeshii qur-aanba ku qoran yahay kitabkii tafsirka kolley qur-aan baa ku qorane, waa xaaraan bay culamada qaarkood yidhaahdeen, oo qur-aankii caadiga ahaa bay kala mid dhigeen. Wathaalisu, qowlka saddexaad oo iyagana culamada qaarkood ay yidhahdeen waxa weeye in kaana alqur'aanu bikhatin mutamayizin, haddii qur-aanku uu ku qoran yahay khad ka duwan qoraalka intiisa kale, bikhiladin, xagga markaa buurnidoo haddii fartu ka waaweyn tahay oo qur-aankii markaa dee maaragtay la yar buuraya, sidan iminka maaragtay dee loo computerka marka wax lagu qorayo waa tafarta meelaha qaarkood la weyneeyo, iyaguna way samayn jireen markay markaa qorayaan, markay doonayaan wax kala saaraan matniga iyo sharax iyo wixii lamidka ah, fartay markaa yar buurnayn jireen markii ay markaa matnigii qorayaan. Haddii markaa sidaa loo yar buurneeyo, aw xumratin, ama lagu soco casaan iyo wanaxwi wixii lamid oo qalin cas lagu qorayo qur-aanka, inta kalena maalan qalin madow lagu qorayo, saa ay u kala baxsan yihiin, xaruma in kitaabkii noocaas ee tafsiirka ahaa ee qur-aankiisa iyo ay kala baxsanaayeen hadalka kale la qaadaa xaaraan bay noqon bay yidhaahdeen. Wain lam yatamayaz, haddaanay kala soconayn isku si ay u wada qoran yihiinna, lam yaxrum, xaaraan ma noqon. Lakiin qowlka saxiixii sheekhuna hore inoogu soo sheegay, mar haddii kitaab tafsiir uu yahay oo kitaab qur-aan aanu ahayn, dee hadalkii bani aadamkee meesha ku qornaabaa ka badan kalaamkii Ilaahay meesha ku qornaa. Sidaa daraaddeed in la qaadaa waa caadi. Qofki markuu qaadana waxaa la odhanaya kitaab tafsiir u qaaday, lama odhanayo musxafkiibuu qaaday. Qaala saaxibu tatimati min asxaabina, imaamkii Abu Sacd Almutawalli oo horey noo soo maray, wuxuu yidhi: waidaa qulnaa, haddaan idhaahno laa yaxrumu, kan markaa in la qaadaa tafsiirka ah xaaraan ma aha, fa huwa makruuhun, waa la karaahiyeysanaya. Mar haddii wax laysku khilaafo oo culamada qaarkood waa xaaraan ay leeyihiin, haddii xataa la rajaxo inaanay xaaraan ahayn, in kolleyba shaygaa laga dheeraado la yska ilaaliyaa way fiican tahay. Inuu markaa qofku isaga soo weyse qaato kitaabkii tafsiirkaa markuu qaadayo iyaa fiican. Wa ama kutubu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, kutubtii xadiidka iyada, fain lam yakun fiiha aayaatu min alqur'aan, haddii aan qur-aan ku qornayn, lam yaxrum masuha, in la taabtaa xaaraan noqon mayso. Walawlaa, laakiin sida mudani, allaa yamasa, iyadana waa inaanu taaban ilaa calaa tahaaratin, isagoo weyse qaba mooyaane. Wain kaana fiiha aayaatun, haddii qur-aan ku qoran yahayna, lam yaxrum masuha cala almadhabi, Dee xadiidkii baa kolley ka badan oo kitaab xadiid, kitaabkii kitaab qur'aan maahe, aayadihii qur-aanka ahaa ee ku qornaa keensan maayaan kitaabka xadiidkaa in la qaadaa ama la taabtaa inay xaaraan noqoto. Bal yukrahu, waa uun la karaahiyeysanayahay, xaaraan noqon mayso. Wa fiihi wajhun, qowl kalea ku jiro, annahu yaxrum, culamada qaarkood baa waa xaaraan odhanaya. Wa huwa alwajhu aladii fii kutubi alfiqi, waa kaa aynu soo sheegnay ee kutubta fiqiga iyo tafsiirkaba ku jiray. Wa ama almansuukhu tilaawatu, qur-aankii la nasakhay akhriskiisa, kashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albatata, aayaddii rajmiga oo kale, dee maanta musxafka inooguma taalo, waa laga nasakhay tilaawadeedii, akhriskeedii baa la nasakhay oo qur-aankii laga tiray. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii lamida, iyo sida axaadiistii qudsigii iyo falaa yaxrumu masuhu walaa xamluhu, in la taabtaiyo in la qaadaatoona xaaraan noqon mayso, dee maanta qur-aan ma aha. Qaala asxaabuna, culamadii waxay yidhaahdeen shaaficiyadu, wakadalika atawraatu walinjiilu, kitaabkii towraad iyo kii injiisha in la qaado iyaguna xaaraan noqon maayaano. Dee waaba wax ay bedeleen maanta, towraaddan ay ku sheegayaan towraad iyo kan injiil ay ku sheegayaan waa wax ay bedeleen oo aan sidii Ilahay usoo dejiyeyba ahayn. Sidaa daraaddeed in la qaadaa waxba xaaraan noqon mayso, la odhan maayo hadalkii Ilaahay ayaa la qaaday iyadoon la weyse qabin. Faslun idaa kaana calaa mawdicin min badani lmutatahiri najaasatun, qofkii tahaaro qabay ee weyse qabay meel jirhkiisa ka mid a haddii najaasa ay ku sugan tahay, najaasadaasoo hayru macfuwin canha, aan la saamixin, xaruma caleyhi, qofkii waxaa ka xaaraana masul musxafi, qur-aankii inuu taabto, bimawdici najaasa, meeshaa najaasada inuu ku taabto gacantiisiioo najaasa, waaba weyse qaba laakiin gacantiisii bay najaasa martay, ama dhiig ha noqdo ama kaadi ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, najaaso ayaa martay. Kitaabkii qur-aanka ahaa gacantii najaasada lahayd inuu ku taabtaa xaaraan bay noqonaysaa. Waayahay, bilaa khilaafin, hadalla taa kuma jiro. Walaa yaxrumu, si xaaraan ma aha, bikayrihi, inuu jirhkiisii kale ku taabto, oo hadday gacanta nijaasaysan tahay tii kale inuu qur-aanka ku qaado maadaama uu weyse qabo loo diidi maayo. Cala almadhabi saxiix almashhuur, sida saxda ah ee caankii waa sidaa, aladii qaalahu jamaahiiru asxaabina wagayruhum min alculamaa, oo culamadii shaaficiyada badankooda iyo culamadii kaleba ay yidhaahdeen. Wa qaala Abulqaasim Asaymariyu, imaamka Abulqaasim Asaymari Cabdulwaaxid ibni Xusein ayaa la yidhaahdaayo, waa sheekhii Maawardigii haddayna soo mariyey sheekhiisii weeyaan, 405-tii meelahaas ayaa geeridiisa lagu sheegay. Min asxaabina wuxuu yidhi yaxrumu, waaba xaaraan inuu xataa jirhkiisii kale ku taabto, mar haddii meeliba ay nijaas leedahay taaban maayo buu yidhi qofkaasi. Waqallatahu asxaabuna fii hada, culamadii madhabku way arrintaa way ku qabsadeenoo waa qalad bay yidhahdeen waxa uu yidhi. Wa qaala alqaadi Abuayib, alqaadi Abuayib Aabari Taahir ibn Cabdillaah, 450-kii buu isaguna geeriyoodo, isagu waxoogaa ka dambeeyey, waxa uu yidhi haada aladii qaalahu Saymari, warkan uu sheegay marduudun, mid la celinayo aan la aqbalayn weeyi, bilijmaaci, sida markaa ijmac baa lagu radinayaayo dadkii ka horreeyey way ku ijmaaceen inaan arrintaasi aanay ahayn mid markaa la diidayo. Uma cala almashhuuri, haddaba markaynu ku soconno sidaa caanka ahoo ah in gacantii kale aad ku qaadi karayso, qaala bacdu asxaabina, culamadii shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen inahu makruuh, ha bannaanaadabe eh, laakiin haddana waa la karaahiyeysanaya. Walmukhtaaru, laakiin sida la dooranaya wila Imaam Nawawi, annahu laysa bimakruuhin, waxba la karaahiyeysan maayo. Qofkii wuu weyse qabaa, wuu tahaaro qabaa, gacantan uu ku qaaday kitaabkiina waa gacan daahira, wax markaa loo karaahiyeystaa ma jirta buu yidhi Abulqaasim Asaymari. Waxba khilaafkiisuna wax weyn ma aho, mar haddii culamadii kalo dhameysaa isku raacday, sheekhaa keliya waxba markaa loo karaahiyeysan maayo buu. Faslun man lam yajid maaan, qofkii aan biyo helin, fatayamama, deetana gebagebaystay, xayu yajuusu lahu tayamumu, isagoo markaa jooga meel de markaa tayamumkii u bannaan yahay, yajuusu lahu masulmusxafi, qofkii aan weyse qabin markuu gebagebaysto, iyadoo gebagebaysiga loo fasaxay, dee qur-aankii uu qaadi karaa marka ila salaaddii uu tukanayahay. Sawaan waxaa isku mid a kaana tayamumuhu lisalaati, wuxuu u gebagabaystay ama salaad ha noqdo, aw ligayriha, ama wax kale oo mimaa yajuusu tayamumu lahu, waxyaalihii loo gebagabaysan jiray wixii uu u gebagabaystaba, markuu u gebagabaysto kitaabkii qur-aanka ahaa wuu qaadan karaa. Wa amaa man lam yajid maaan walaa turaaban, qofkii biyo iyo ciidba waayey, ma weyse qabo, diyaarad baabu saaran yahay ama meel kale ku jiraa, biyo iyo ciidtoona ma helayo, markaa muxuu samayn? Fa inahu yusallii calaa xasabi xaali, sida markaa waxa culamadu ay sheegeen, dee salaadii saasuu iskaga tukan, gebagebaysi la'aan iyo biyo la'aan, hadhowna wuu soo celinayaa bay yidhahdeen culamadu markuu wax helo. Walaa yajuusu lahu, laakiin uma banaana masul musxaf, qur-aankii isaga taaban maayo, liannahu muxdithun, qofkani ma weyse qabo. Wajawaznaa lahu salaata, salaadda waxaynu ugu ogolaanay lidaruura, de wuu ku qasban yahay, waayo salaaddii waa wax waajiba, marka iyadoo wuu ku qasban yaho dee waajibkii buu iska ridayaa oo waajibkii buu gudanaya, laakiin qur-aankii inuu qaadaa waajib kuma aha.
Arrintana markaa waxa wey dee shardigiina ma helayo, oo shardigii ahaa inuu weyse qaato maarata uma suuragal aha ama uu gebagabaysto. Markaa wuu iska daynaya qur-aanka, markaa ma qaaday. Hadduu dusha wax ka akhriyi karo, dushunbuu ka akhriyaya. Walow kaana macahu musxafun, hadduu qofku hayo kitaab qur'aana, walam yajid man yuudicuhu iyaahu, ciduu u dhiibo uu waayo, wacajaza can ilwuduu'i, uu weysaysanna kari waayo, jaaza lahu xamluhu lidaruura. Yani maalan waddo ayuu marayaa, meel buu socdaa, ciduu u dhiibo ma hayo, wuu weyse jabay, kitaabkii qur-aankiina wuu sidaa. Dee la odhan maayo iska tuur kitaabka ama bannaan iska dhig, la odhan maayo. Marka inta uu meel uu de kitaabkii geeya ama cid uu isaga dhiibo uu helayo, dee daruura meeshii jirtay, wuu iska sidanayaa kitaabkii. Qaala alqaadi Abuayib Aabari Tahir bn Cabdillahi wuxuu yidhi: walaa yalzamuhu tayamumu, waajib kuma aha buu yidhi gebagebaysi intaa uu markaa waddada socdo. Wa fii maa qaalahu nadarun, arrintaasi ka fiirsi bay leedahay buu yidhi. Sidaa uu yidhi arrintaa ka dabatag bay ayay leedahayo. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yalzamahu tayamum, in lagu waajibiyo qofka inuu gebagabaysto. Haddii aanu weysaysan karaynin, kitaabkii qur-aankiibu dee taabanayaa, gebagebaysiga ha ka gaadhsiiyo oo sidaa markaa ha ku socdo. Ama idaa khaafa cala almusxafi, haddii qofku uu u baqo kitaabkii qur-aanka ahaa min xaraqin, inuu gubto uga baqo, aw qaraqin, ama uu biyo ku qarqoomo, aw wuquucin fii najaasa, ama uu najaaso ku dhaco, aw xusuulihi fii yadi kaafirin, ama gacan gaal ku dhaco, isagoo weyse qabinbu wuxuu arkay kitaab dayacmaya, fa inahu yaahudu, de wuu soo qabanaya. Wain kaana muxditan, haba weyse jabnaadee, wuu soo qaadaya kitaabkii, wuu ka qaadaya lidaruura, dee dantii baa keenaysa, daruuradii baa keensanaysa. Kitaabkii soo dhacayuu arkay, mana weyse qabo, odhan maayo anuba weyse qaba ha iska dhaco. Dee wuu qabanaya kitaabkii halkiisii, markaa meel hagaagsan buu dhigayaa, kadibna wuu markaa faruhu ka qaadaya. Faslun: hal yajibu, ma ku waajibbaa, cala alweliyi, qofkii mas-uulka ilmaha yar ka ahaa, iyo walmucallimi, macallinkii qur-aanka, takliifu sabiyi, ilmihii yaraa inay ku qasbaan, almumayizi, ee wax kala garanayay, garaadka lahaa, alطahaarata, inuu weyse qaato, lixamli lmusxaf, kitaabka qur-aankaa inuu qaado, iyo wallowx, looxi, alladayni yaqra'u fiihima, uu qur-aanka ka baranayey? Qofkii yaraa qur-aanka loo dhigayey, 7 jirkii, 8 jirkii, 9 jirkii, 10 jirkii, aan qaan gaadhin ee qur-aanka baranayey, mayaa lagu qasbayaa mar walba? Ma waajib bay ku tahay waalidkiisii iyo macallinkiiba markay ogaadaan inuu weyselay inay yidhahdaan soo weysayso oo kitaabka markaa ay ka dhigaan, mise waajib kuma aha? Fiihi wajhaani mashhuuraani liasxaabina, laba qowl ayay culammadu ku yidhaahdeen arrinta, ay ka yidhahdeen arrintaas, way ku kala aragti duwanaadeen. Asaxuhumaa, ta saxda badan ee markaa rajaxani cinda alasxaabi, culamada shaaficiyada agtoodu, laa yajibu, arrintaasi waajib noqon mayso, lilmashaqati, culays iyo kadeed baa ku jira. Ilmihii yaraana is ilaalin maayo, weysadii mar walba ilaalin kari maayo, lagana warqabi kari maayo, ka warqabkiisoo keliyaaba dee hawla. Inuu qur-aankii bartana waa la doonaya. Marka isagii maadaama aanu mukalaf ahayn, waa loo saamaxayaayo, isagu wuu iska haysanayaa. Xataa adigoo og inuunu weyse qabin, waxba ku kalifi maysid inuu soo weysaysta isagu. Faslun: yasixu, waxaa ansaxaya, bayculmusxaf, kitaabka qur-aankaa in la iibiyo, iyo washiraau, in la iibsado, labaduba waa caadi. Walaa karaahata fii shiraa'ihi, soo iibsiga qur-aanka la soo iibsanaya kitaabka qur-aankaa mid la karaahiyeysanaya maaha. Wa fii karaahati beycihi wajhaani liasxaabina, laakiin in la iibiyo iyadu ma karaahiyaa ku jirta ayay culammadu laba aragtiyood ama laba weji ay ku leeyihiin. Asaxuumata, xoogga badani, wa huwa nasu Shaaficiyi, waaba tii Shaafici uu sheegaye, annahu yukrahu, waa karaahiyo. Qofku kitaabkii qur-aanka uu haystay inuu iibiyaa waa karaahiyo. Wa miman qaala, oo yani waxa weye waxay leeyihiin markaa kitaabkii iska iibinayso, had iyo jeer shaygaad iska iibinaysa waa shay aad sheegaysa inaad ka kaaftoon tahay oo aanad markaa u baahnayn oo kale ayaa markaa ay yar dareensiinaysa. Markaa haddii aad qofta ku sadaqaysanaysa ama aad u hibeynaysa, sideeda haba noqotee, laakiin in la iibiyo waa la karaahiyeysanayaa bay yidhaahdeen. Wa miman qaala laa yukrahu baycuhu walaa shiraa'uhu, cidda tiri in la iibiyo iyo in la iibsado labada midna lama karaahiyeysto, waxaa ka mid a Alxasanu Albasriyu wa Cikrimatu walxakam bnu Cutaybata, wa huwa marwiyin can Ibn Cabas. Ibn Cabasna waa laga soo wariyey. Raggaasoo dhan waynu soo marnay. Wa kariha aa'ifatu min alculamaa, qolo culamada kamidii way karaahiyeysteen, baycahu, in la iibiyo, iyo wa shiraahu, in la iibsadaba. Xakaahu Ibnu Lmundir, Ibnu Mundir wuxuu ka sheegay, can Calqamata wabni Siriina wanakhaciyi washurayxin wamasruuqin wacabdillaahi bni Yaziida, wa ruwiya can Ibni Cumara wa Abi Muusa Alashcariyi altaqliidu fii baycihi. Wuxuu ka sheegay Ibnulmundir inay karaahiyeysteen qur-aanka in la iibiyo ama la iibsado. Calqama horuu inoo soo maray, waa Calqamata bni Qays Annakhaci, waa inu soo marno, waa Ibraahim Annakhaci abtigii ama hooyadii markaa abtigeed. Wabni Siriin, Maxamed ibni Siriin waynu soo aragnay. Nakhaci waa Ibraahim Annakhaci. Shurayx Alqaadi Alkindi, 80meeyihii ayay wafaadkiisu ahayd, ilaa 60 sannadood wax ku dhow buu qaadi ahaa. Masruuq ibn Alajdac waynu soo maraynay, ardaygii Ibn Mascuud weeye. Cabdillahi ibni Zayd baa halkan iigu qoran.
Kole nusakhdana waxaa laga yaabaa inay saasi ay wada dhacday baa dhici karta, laakiin Cabdillahi bn Yaziid baa ku yaalla, saasaa saxa. Cabdillahi bni Yaziid baa saxa. Makhtuudka kitaabkii aan hayeyna kolley saasaa ku qoran, Cabdillahi bni Yaziid baa ku qoran. Ibnulmundir kitaabkiisana saasay ugu qorantay, waa Cabdillahi bni Yaziid Alansaari, saxaabi weeyi. Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi Alansaari radia allahu tacala canhu waa dadkii markaa baycatu Ridwaan xaadiray mid ka mid a, toddobaataneyadii ayay wafaadkiisu ahayd. Ibn Abi Shayba ayaana musanafka ku warinaya aharkiisa. Sidoo kale Cabdillaahi bni Cumar iyo Abu Muusa Alashcari ayaa iyagana laga sheegay altakhliidu fii baycihi, inay iyaguna aada u adkeeyeenba iibintiisa oo iibintiisa ay aada u diideen ayaa la sheegay. Marka laakiin haddana de adu xaaraan ma noqonayso, karaahiyadana hadalkaasaa ku jira. Soo iibsigu laakiin isagu waa ka fudud yahayo, de isaga markaa lacagtan ayay diidayaan qolyahan karaahiyeystay sida Cabdillahi bn Yaziid oo kale. Waxaanu diidaynaa bayaan kitaabkii Qur-aanka inaanu lacag dhaafsanno oonu yani waa sidii oo laleeyahay, waxay ka dareemeen in laleeyahay kitaabka Qur-aanka ah waxaan yaraan bixinayaa u dhigma. Ilaan had iyo jeer markaad wax iibsanayso laba shayoo da isku dhigma ayaa la isku beddeshaa. Marka waxay u karaahiyeysteen qolyahan yidhi lama iibsanayo, taasay markaa marka dadkeenni hore waxay odhan jireen waan soo furtay oo markaa waan soo iibsadayda way karaahiyeysan yihiin. Nooc markaa ixtiraama ayaa runtii dee ku jirta. Wadahaba aa'ifatun, kooxi waxay ku tagtay culammada ka midihi, ila tarkhiisi, in la ruksaynayo, fi shiraa'i, soo iibsiga, wa karaahati lbayci, la karaahiyeysanayana iibka. Waabana sidii de markii dhoweyd sheekhu uu sheegay inay tahay markaa naskii Shaafici. Xakaahu Ibnulmundir, Ibnulmundir tan wuxuu ka sheegay can Ibni Cabaas, saxaabigii Ibn Cabaas ahaa, wa Saciid ibni Jubayrin, iyo ardaygiisii Saciid ibni Jubayr, wa Axmed ibni Xambalin, iyo imaamkii madhabka lahaa ee Axmed ibni Xambal, wa Isxaaq ibna Rahawey, iyo Axmed saaxiibkii Isxaaq ibna Rahawey. Intaaba wuxuu ka sheegay inay soo iibsigana caadi ka dhigeen, iibintana ay karaahiyeysteen. Halkaa sheekhu wuxuu iyadana kaga baxay kitaabka Qur-aanka ah xurmayntiisa iyo qoraalkii axkaamtii ku tacalluqaysay. Halkaa ayuu ku soo gebagabeeyey baabkii sagaalaad. Wuxuu uga sii gudbay baabkii 10aad oo gebi ahaantiisaba aynu hore u soo aragnayo, ereyadii kitaabka ku soo jiray ee uu qabanayey ah. Sidaa daraaddeed dee dhammaanteed waynu soo aragnay, waxba inaynu markaa carabka marino uga baahan mayno. Waxaynu markaa tegaynaa un khaatimadiisa oo sheekhu uu yidhi raximah llahu tacaala: hada aakhiru maa tayasara min hada alkitaab. Tani waxa weeye intii ugu dambeysay wixii markaa fududaaday kitaabkan in markaa lasoo ururiyo. Wa huwa nubdatun, waa qayb yar, mukhtasaratun, oo kooban, binisbati ilaa aadaabi alquraa, dadka Qur-aanka akhriyaya aadaabtooda marka la eego, intaan kitaabkan ku soo ururiyey waa qayb yar uunoo ka mid ah. Walaakin xamalanii calaa ikhtisaarihi, waxa igu kalifay buu leeyahay inaan soo ururiyo maa dakartuhu fii awali alkitaab, wixii aan ku soo sheegay kitaabka bilowgiisiiyo dee ah in kutubtii dheerayd dadka badankoodii aanay ku intifaacaynin. Wallaha as'alu, Ilaahay un baan weydiisanayaa, annafca alcamiima bihi, waxtar dhammaystiran oo waxa weya lii aniga igu anfaco, iyo waliaxbaabii, axbaabtayda dadka aan jecelahay, iyo walikulli naadirin fiih, qof kastoo kitaabkan eega in Ilaahay uu ku anfaco ayaan weydiisanaya. Wa saa'iri lmuslimiin, muslimka kale oo dhanna inuu iyagana ku anfaco, oo xataa kuwii aan akhrisanin dee ay maqlaan axkaamtii anaga ku sheegayo, Ilaahay nafcigiisa iyo waxtarkiisa uu gaadhsiiyo fi daarayn, if iyo aakhiraba. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed Allah baa iskale, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah, wasalaatuhu wasalaamuhu alakmalaani calaa sayidina Muxamadi waaalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkii markaa imaamku raximah llahu tacaala darsigaas ayaa ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, isaga iyo waalidkiisaba dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Culammadii kale ee ka horreeyey ee ka dambeeyey ee cilmiga ina soo gaadhsiiyey ee waxtarkoodii iyo nafcigoodii Ilaahay wax badan inagaga anfacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood abaalmarin waafi ha inaga siiyo, Ilahay ha inaga wada jazaa'i siiyo dhammaantood. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambeysay oo dhan, oo cid alla ciddii markaa cilmi soo rartay ee soo naqlisay, xaq bay inagu leeyihiin, abaalna way inoo galeene, abaalkoodana ma gudi karna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Jannatulfirdows Rabbi subxaanahu wa tacala ha ku arsaaqo, innagana ha inagu anfaco wixii uu ina baray. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.